Baan nahay 100%. Riwaayaddaas halkaa bay ka dhacday. Qoraalkii waa la saxeexay. Jabuuti, Etoobiya, Faransiiskuna uu garab joogu dhinac ka saxeexay, oo ah inay Jabuuti Soomaaliya ay meelna ka gelayn, ayna meelna ay ka raacayn, oo ay tahay Jabuuti one part of Ethiopia, ay Jabuuti ay tahay dhul ay Etoobiya ay maamulan karto, ay waxay doonto ka yeeli karto. Saxiixaas, Soomaaliya, reer Jabuutiyo, si fiican ii dhegeysta, waa saxiixaas Mingiste Haile Maryam qalinka uu ku dhuftay. Taabaa keentay, Soomaali way hurdaaye mooyaane say wax ka tahay, taabaa keentay in dagaalkii 7-7 markuu socday, dariiqii Casab iyo Aadiis hubka iyo bensiinka u geenayay Mingiste Haile Maryam, ya dariiqi waxaa gooyey madarta Canfar oo markaa Mingiste la dagaaltamaysa. Habase noqoto, Oromona way ku jirtay, way goysay qaybteedii. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey in dariiqii Jabuuti, waa Soomaaliya oo shalay tole calankii Jabuuti u halgantay, inay Jabuuti markaa intay dhexdhexaad istaagi lahayd oy dariiqa u furtay baddeedii, hubkii, raashinkii, wax walba lagu gargaarayay Mingiste Haile Maryam. Hay indhihiin oo arkaya oo shana Soomaali Galbeed iyo Soomaaliba waxaad arkayseen Jabuuti oo hub iyo bensiin wax walba Jabuuti ka baxaysa halkaa iyo Dawanle, Cali Sabiix, Ayshaca, Diridhabe iyo Etoobiya. Horta waa kaas caddaymuhu, waa kuwa intii dhegaleeday, caddaymuhu waa kuwa. Marka maanta waxaad arkaysiin waa qorshe dheer oo taxan. Kadibna waxaad aragteen in uu Ismaaciil Cudurgeele iyo taliskii Xasan Guuleed tallaabada ay qaadeen oo ahayd inay Siyaad Barre, dowladdii calanka kacaanka, inuu Jabuuti ay qayb libaax ka qaadatay, qayb libaax ay ka qaadatay, oo iyadoo iska dhigaysa inay caawinayso USC, iyadoo caawinaysa SPM, iyadoo caawinaysa SNM, oo leh keliya taliskaabaan burburinaynaa, keliya taliskaabaa ummadda baabiyey, keliya taliskaabaa maaragtay qabiil Mareexaana meesha soo dhigay oo Daarooda waa bababa bb. Way dhex galeen USC, bay dhex galeen, waxay dhex galeen SNM, waxay dhex galeen SPM. Kadib markay arkeen, Ilaah u naxariistee Jeneraal Maxamed Siyaad, Jeneraal Caydiid, Ilaah u naxariistee, uu gartay inay raggan khiyaamo wadaan, way ka goosteen. Ismaaciil iyo Cudurgeel iyo Jabuuti way ka goosteen, waxay u wareegeen oo dhiseen gruubkii madaragtay Cali Mahdi, oo markaa Hawiye madaxa ay iskugu dhufteen. Cali Mahdi iyo Jeneraal Caydiid iyo isheeg muxuu ahaa Cusmaan Caato, intiiba madaxa iskugu dhufteen. Xagga kalena Somalilandna SNM bay gacanta ku hayaan oy leeyihiin wada qabta Hargeysa hadal inaan ugu dhamaynay. Kadibna burburkii ugu horreeyay inaa saddexda nin, Cumar Jees SPM, Jeneraal Caydiid USC, Cabdiraxmaan Tuur SNM, waxay ku heshiiyeen nin walba meesha markuu qabto Hargeysa, Muqdisho iyo isheeg muxuu ahaa Kismaayo, bil kadib aan isku nimaadna Muqdisho oo aan dowlad iyo qarankii Soomaaliyeed intuuna burburin aan dhisno. Ballanku saabu ahaa. Edayaa burburinaya? Cudur Geelle iyo Xasan Guuleed. Nasiib darana way ku guulaysteen. Tallaabadii horeysay way ku guulaysteen inay Siyaad burburiyaan. Tallaabadii labaad inay mar labaad haddana ay Soomaaliya ay burburiyaan way ku guulaysteen, oo waa kuwa maarata Cali Mahdi iyo gruubkii magacoogii baa iga baxay ay soo gureen inay Jabuuti keeneenoo lagu dhawaaqay madaragtay Madaxweynaha Soomaaliya waa Cali Mahdi. Caydiidna markuu malqay waa ka gaashaan ku dhuftay oo yidhi madaxweynuhu waa aniga. Cabdiraxmaan Turna yidhi war Hawiye wii khaymay soo maa, anna waan goosanayaa. SBna shibtay gashay. Anigu waxaan la joogay, Ilaah naxariistee, Addis Ababa Ras Hotel oon wada deganayn anigii Cabdillahi Yuusuf, Ilah naxariistee. Isla maalintii Cali Mahdi Jabuuti loogu casuumaday Cabdillahi Yuusuf, diyaaraddan geynay Boole aeroboorka, anigiyo Daahir Mire oo gacanyarihiisa ahaa, la talihiisa ahaa. Daahir Mire wuu malqayaa hadduu dhegeysanayo. Aniga isagu iyo rag kale aeroboorkan geynay, diyaaraddan saarnay suu Jabuuti uga dego, isagoo odayaal la socda oo halkaas uu Xasan Guuleed iyo Ismaaciil keeraa war ha ku dhawaaqina madaxweynihi, waxaas hawl baan wadnaa, shir baan wadnaa, ee naga jooga, faraha naga qaada. Diyaaraddii cirkaa laga soo celiyey oo Dirdha baa lagu soo celiyey markuu inay ka degto doonaysa Jabuuti. Marka khiyaanimadu halkaa bay ka bilaabantay. 100 jeerna waan ka hadlay, 100 jeerna waan ka hadlay. Ninkan qandaraas buu qaatay, Xasan Ismaaciil Gurgur, Ismaaciil Cudur Geelle qandaraas buu qaatay. Waxa weeyaan inuu Soomaali uu kala qarxiyo. Targetkiisuna waa maxay? Targetkiisuna waa maxay? Oo Itoobiyana uu maaragtay Aabiye iyo raggii kale maaragtay madaxa u geliyey. Waxaan qaadanayaa Awdal iyo Zaylac yaan isku qaadanayaa oo Jabuuti baan kusoo beerinayaa. Laakiin taasu sida igu hirgasho inaa Soomaali oo nool ma karaaye. Soomaali waa inaan kala diraa, Soomaali waa inaan kala diraa from Kismaayo, from Looyacadda waa inaan kala diraa, waan u kala qaybiyaa dowlad Majartania, dowlad Maraaxaaniya, dowlad Hawiye ah, dowlad Ogaadeena iyo ruwaayaddaas. Markaabaan anigu aan ka adkaan karaa reerkan Waqooyi Galbeed ee Isaaq iyo ii sheeg muxuu ahaa Warsangeliyo Dhulbahantiyo ya iyo Gadabuursiyo. Markaabaan ka adkaanaya anoo dowladda Jabuutiya, anoo wax walba lacagna gacanta ku haya, waan ka adkaanaya. Laakiin horta aan qarxiyo, horta qorshihi waa kaas. Marka intaas iyo in kale nii gudagalayaa, kuma sii dheeranayay. Dhegaysi wacan, walaalayaal. Xaaladdu waa Bariga Dhexe, xaaladdu waa Bariga Dhexe. Waa midoo su-aashaan isweydiinin waxa weeyaan: Jabuuti ma ka samata baxaysaa waxaasoo dhiiga, waxaasoo khaynimaa, waxaasoo quruna, waxaasoo bini-aadan lagu baabi'iyey? Jabuuti ma ka samata baxaysaa? Waa su-aal meesha taalla. Iyadana jawaabteeda waan dhiibi doonaa barnaamijka gudihiisa. Ilaahay khayra ka dhigo. Laakiin bal marka hore ila dhegaysta ya wixii ka dhacay saaka Jigjiga. Xasan Gurguurte, horta ninkaas mu miyir qabaa mise Soomaali baa waalan? Ninka isagoo madaxweyne Soomaaliyeeda baarlamaanka Jabuuti kaga dhawaaqay: "Anigu waxaan tala ka qaataa markaan jahwareero, markaan wax garan waayo, markuu culaysi saarmo, waxaan u tagaa saaxiibkay, walaalkay, aabbahay Ismaaciil Cudur Geelle oon tala ka qaataa." Oy ay Soomaali sacabka u tumaysaa markuu Xamar ku soo noqday. Waa very strange, waa very strange. Soomaali markaas waxaan u maleeyaa runtii Soomaali dhakhtar bay u baahan tahay, dhakhtarada maskaxda iyay u baahan tahay, caadi maaha. Marka arrimahaas iyo arrimo badan Ilaahayna waa kaa khashifay Xasan Gurguurte oo Jigjiga jooga. Soomaalidii maaragtay Itoobiya ee sheeganaysay Ogaadeen ay sheeganayeen dowlad baan noqonaynaa, waan ka baxaynaa, Soomaali baan ku biiraynaa.
Waa raggii Ogaadeen ee shalay toole dilaayey ee dagaalka safka hore kaga jiray ee ku dhammaaday Canfar markay la dagaaltamayeen. Waa Ogaadeenkii anigu aanu hayay ku dhowaad 20 sannadood ila joogay Eritrea, oon anigu aan waardiye u ahaa nabadgelyadooda, anoo Canfara nabadgelyadooda 20 sannadood, oo aniga shalay toole tuugiintii kii madarka afhayeenka u ahaa Caddaani la odhanayay iyo kii kale khaayinka ee Jigjiga joogay, Jenaraal Dolaal, iyo kuwo kale oo iibsaday dhiigga Ogaadeen, ood shalayna arkayseen jeel Ogaadeen. Macnaato waa isla kuwii. Waxaa bedelo oo keliyaatay ninka la yidhaha Cagjar, Mustafa Cagjar, oo isaguna dhuniqaata oo lacag ka qaatay Ismaaciil. Waxa weeyaan Ogaadeenna wuu dhintay. Ogaadeenna halkay ka marayso iyo waxa uu dabada kula jiro, oon aniguna maaragtay aan goobjoog u ahaa Dubay, lacagihii ummadaha iyo masaakiinta laga guraayo Ogaadeenya from Canada, Maraykan iyo sheeg maxay ahayd Africa, Carab laga guraayay, beesteen beesteenkii lagu iibsanayay dukaano dahaba oo been abuura, xafiisyo madaragtay kaargooya oo xafiiskayga jaar la hayeen. Waxaasoo dhan indhahaygaan ku arkayay. Raggii waxaa sameey oo dhan asxaabteeday hayeen. Waxaan kaloon arkayay ya magaciisii yarkii madaragtay xabsiga ku jiray, magaciisii baa iga baxay ee Ogaadeen ee Kenya iyo Soomaaliya laga soo qabtay. Muxuu magaciisa ee Kanadiyaanka ah ya sidii loo qabtay, sidii loo iibiyey, waxaasoo dhan aad baan ula socday, aad baan ula socday. Ya waxaa kaloon aan madaragtay aan si fiican aan dhinac kale aan kala socday markii madaragtay inqilaabka loo sameeyey dilka ah lagu maleegay Kenya iyo Etoobiya, ya Doctor Dolaal yaana dilay? Ogaadeen baa dilay. Ogaadeen dhexdoodii yaa dilay? Horta waa kaas wejiga Ogaadeen iyo taariikhda Ogaadeen dheh. Waxay madaragtay ay ummaddaas ay la kicilaadahay waa khaayinnimada, laakiin khaayinnimadu iyaku maaha, waa Soomaali oo dhan baa u dhan, Soomaali oo dhan baa u dhan munaafiqnimo iyo khaayinnimo oo waxa maaragtay Ilaahay ku cadaabay iyo halaagga ay ku jiraan maanta afarta geesba iyo adduunka, hadday Soomaaliya tahay, hadday Yurub tahay, hadday Maraykan tahay, hadday Kanada tahay. Waxa weeyaan halaagga ay ku jiraan waa nafsiga iyo beenta iyo munaafiqnimada ay ummaddooda ku baabi'iyeen. Waan u duceynayaa, waan u duceynayaa. Waana middaas, waana midoo iyakun maaha. Canfarna waa la mid, Canfar waa la mid, hadday Jabuuti tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday Eriya tahay, waa munaafiqiin iyo munaafiq iyo khaayin oo iyakuna qurunka iyo gudaafaddaas, ya qurunka iyo gudaafaddaas lagu beeray oo dhiigga u galay, yaana ku shaqaysta, yaana ku baabi'iyey. Waxa weeyaan horebow Maxamed Siyaad Barre u yidhi, Ilaah u naxariistee, nin baahani gob maaha ee waa gun. That's a reality. Ha Canfar waxaa lagu baabi'iyey saddexda geesba, iyo raggan kale ee abtaalada ee Ciise waxaa lagu baabi'iyey hungurigaa la qabto, gaajaa loo dilay. Qof gaajoonayana wixii la doonaa laga yeelaa. Hore baa loo yiri maaragtay eygaaga markaad doonaysa inuu maaragtay inuu ku dhukado uu ku dharqado, gaajo u dil. Markaa lafta yar u tuur, lafta yar markaa u tuurtid uu ku dhukanoo ku leefleefi. Waxaad mooddaa Canfar iyo Soomaali inay halkaas ka soo galeen. Waana midoo waxa cajiiba oo la yaab leh, dowladda Etoobiya, dowladaha Etoobiya iyo Eritrea waxay doonto baa noqotee, iyo Jabuuti waxay barteen gubbo. Waxaa la yidhaha lacagtan gubbaha Ee munaafiqnimada yay barteen, oo ah in raggaas abtalada ee ku nool Etoobiya, Ciise noqdaya iyo Soomaali kale noqdayaaba, waxaa hunguriga loo qabtay waa gubbo, waa gubbaha la siinayo oy ummadooda iyo reerkooga iyo dhiigooga ku khaymayaan. Canfarna waa la mid, oo ninka arkaaya Jabuuti Canfar sida loo sumaynayo, sida loo dilayo habeen iyo maalin, ragga Canfareed ee Ismaaciil garab jooga ee durmaanka u tumaya iyo kuwa maaragta boodboodiya maaragtay lix jeera ku soo noqdo, 10 jeera ku soo noqdo, qurun iyo gudaafadaas waa mid. Laakiin se mid baa sii jirta: Ilaahay tiisuna way dambaysaa, Ilaahay tiisuna way dambaysaa, oo munaafiq iyo khaayin iyo dhigacbe Ilaahay wuu ka gooyaa, wuu ka gooyaa. Wabilaahi towfiiq. Markaa bal dhegaysta, maad aragtay waxaa maanta ka dhacay Jigjiga? Ila dhegaysta. Hadday noqoto Xasan Gurgurte, hadday noqoto Ismaaciil Cudur Geelle, ila dhegaysta. Waa taariikhday galaysaa, taariikhda yay galaysaa. Horta ila dhegaysta Xasan Gurgurte, sanadii badh baan jecelahay, bal wuxuu ku hadlaya dhegaysta.
Dadka Soomaaliyeed waa og yihiin, caalamkuna waa og yahay. 1960-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 1990-kii, dadka Soomaaliyeed waa og yihiin, caalamkuna waa og yahay. 1960-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 1990-kii, Etoobiya annagaa dhulku sheeganaynay iyo dad Soomaaliyeedaa naga maqanaan lahayd. Dalka Soomaaliya xuduudihiisa marka laga baxo, dad Soomaaliyeed meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa Etoobiya. Dadkaasaan xuquuqdooda iyo danahooda daba taagnayn muddadaas. Maanta waa nasiib darro Etoobiya inay iska dhaadhiciso kuwaas inay meel inta dhigatay ay dalkii xorta ahaayo shalay ay usoo noqotay tira cadaan ka goosanaya. Maanta horta dadka Soomaaliyeed waxa inay fahmaan aan rabo waa intaas. Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960-kii dhalatay ayay Etoobiya maanta daba joogtaa, ay leedahay cadaan ka goosanaya. Horeyna uma ayan dhicin, maantana ma dhacayso.
Waa sanadka hore wuxuu saa u hadlayo saxiixii ka dhacay Abiy Axmed iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Ninka saa u hadlaya maantana xagguu joogaa? Jigjiga, Soomaali Galbeed deegaankeedii buu joogaa, Jigjiguu joogaa oo sacabka tumaya oo la leeyahay Soomaali waa Etoobiya, Soomaali waa mid, waan daba taagannahay Abiy Axmed, waa walaalkayagii, waa aabbahayagii, waa ninka shalay toole Masaaridii Masar heshiiska la galay, waa ninkii shalay toole Sacuudiga heshiiska la soo galay, waa ninkii shalay toole heshiiska la soo galay Qatar, waa ninkii shalay toole Emiraadka ka eriyey Muqdisho. Masaaridii waali baa ku dhacday, Sacuudigii waali baa ku dhacday, Qatar fajac baa ka soo haray. Waa la mid kani kale ee kaabihiisa Ismaaciil Cudur Gelena, waa la mid. Heshiisku la galay Masar waxba kama jiraan, heshiisku la galay maaragtay Sacuudiga waxba kama jiraan, heshiiska Eritrea la galeen waxba kama jiraan, heshiiska uu Qatar la galay waxba kama jiraan. Horta waa kuwaas labada nin, hadday noqoto kaa Jabuuti iyo hadday noqoto kaa kale ee Soomaaliya. Bal ila dhegaysta, Ilaahay baa nagu dhaariye, ila dhegaysta. Ya Ismaaciil Gurguurte, ya Ismaaciil Gurguurte, ma astafurula, Ismaaciil Cudur Geele, madaxweyne isku sheega dictatorka Jabuuti. Ila dhegeysta, Ilahay baan igu dhaariyey.
ክቡር
Jigjiguu joogaa, af Xabashi buu ku bilaabaya.